Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac, taliyaha ku-meel gaarka hay-adda NISA Yaasiin Faray iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa si wada jira xarigga uga jiray dibudhis lagu sameeyey xarunta baarista sirdoonka ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dib habeynta dayactirka xarunta baarista uu socday muddo kooban, waxaana lagu guulaystay in xarunta baarista sirdoonka loo dhiso hab casri ah oo horumarsan. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa sheegay in xarunta loo dhammaystiray adeegyada laga maarmaan ku ah maxaabiista, iyadoo loo sameeyey qalabayn la mida kuwa xarumaha caalamiga ah. Munaasabadda xarig jarka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac iyo weliba taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Farey.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaanu daafurno xarun cusub oo baaris ay leedahay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, xaruntaas oo ka duwan xarumihii hore hay-addanu lahayd ama guud ahaan dowladda, taasoo aan looga gol leeyahay maadaama waqti la joogo in waxyaaba oo xarun ka duwan xarumihii hore, hadday aa laheeday qaab dhismeedka iyo haddii aa laheyd qalabeynta iyo haddii aa laheyd qaabka oo standardka oo baaritaanka. Waxaan marka maanta farxad weyn noo ah ka talis ahaan in wasaaradda cadaaladdu iyo maxkamadda ciidamada qalabka sidee nagala soo qayb gashay daahfurka xaruntan cusub ay furtay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan xariga ka jarnay xarun cusub oo baaris oo ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xaruntan oo xaqiiqdii ah xarun standardkeedii aada u sareeyo oo muhiim u ah qarankan Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, dalka maalinba maalinta ka dambeysa horumar wanaagsan ayuu ku socdaa. Annaga ka wasaarad cadaalad ahaan waxaan aada u hubinaa, aan fiirinaa howlaha xarumaha muhiimka u ah baarista iyo kuwa aan anaga toos mas-uulka ugu nahay oo xabsiyada iyo maaragta dalkan howlihiisa loogu shaqeeyo. Xaruntan waxay ka mid tahay xarumaha muhiimka u ah qaranka Soomaaliyeed, looguna talagalay in lagu hubiyo laguna baaro dembiilayaasha iyo ciddii markaa maaragta mudan in baaris loo soo gudbiyo. Waa xarun maaragta wax weyn ka tari doonta mustaqbalka amniga qaranka Soomaaliyeed. Wixii hadda ka horeeyey waxaa laga yaabaa in istaandarada noocan oo kale aanan hadda ka hor lagu tallaabin, laakiin 4tii sanoo lasoo dhaafay dowladdan ay jirtay waxaa aada loogu dadaalay in istaandarada xarumaha dowladdu ay ku shaqeyso aada loo hagaajiyo. Sidaa daraaddeed waxaan hambalyo u dirayaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed.
Yaasir Cabdiladiif, Yaasir Carfaada, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.